Siyaasiga lagu magacaabo Axmed Daaci ayaa sheegay inuu maxkamad la fuuli doono odayaal uu sheegay inay warbaahinta arrimo been abuur ah u mariyeen. Wariyaheena Shukri Cumar Yuusuf ayaa warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Siyaasiga Axmed Daaci ahaana gudoomiyihii hore ee degmada Wadajir ee gobolka Banaadir ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay Muqdisho waxa uu kaga hadlay odayaal uu sheegay inay warbaahinta been abuur u mariyeen. Axmed Daaci waxa uu sheegay in been abuurka laga faafiyey uu la xiriiro arrimo dhul, isagoona sheegay in aanu eedaasi gebi ahaanba shaqo ku lahayn oo uu beri ka yahay.
Arrintay sheegayaan arrimaan shuqulku leeyahay maaha, waana arrin xadgudub ah oo dulmi cadahoo bareera. Dhulkaas uu sheegayana waa cabiran yihiin leeyihiin, de ninkay leeyihiin waa cabiryana Cali Ugaas Cabdulle, mana dhiman mana dheero, waa jooga. Haddaba dhul meeshaa ku yaal cabiriyey asugiyaa jooga. Soomaali been waxaa la dhin dhintay nin dheero mara qabsan asigiyaa jooga. Laakiin annaga moogtahay dood waxay imaan kartaa iyo dukumiinti haddaad waxaba ku howlan tahay. Waxaan bulshada u sheegaya ummadda Soomaaliyeed oo warkaan xumo dhigohoora ku dhacay, waxaasu ninay ka suuraabaan maahi, arrintaasna shaqa kuma lihi, waa arrin been abuura.
Waxa uu intaa ku daray Axmed Daaci in raggaasi eedda ku oogay uu la kori doono maxkamad, maadaama uu sheegay in arrimaha dhuleed uusan waxba ka ogeyn.
Waxaad ogaahaysiin marka iyagunay ogaahayaan oon qad maadiyaa u marina inaan maxkamad isla fuulayno. Waxaa caddayntoor laga rabaa inay dhulkaan cabiraayay iyo dhulkaan boobaayay maxkamaddaan isla tegaynaa iyo caddeeyaan. Laakiin bulshada waxaanu sheegaa arrintaasu inay arrin been abuuro tahay, waa arrin la soo maleegay, inay iyagu maageen iyo inay in cid usoo diratay anigu kala garan maayo. Annagu anagoo maamul haynaan joogi jirnay degmadan, inaan wax kala xallinona maahane waxa dadka kuwaysaa waa kuma xadgudbi jira. Haddaana dhul maamulkii degmadana miihi, kii gobolkana miihi, sharciyeeya dhulna miihi, dangaarhuna igama gelin. Marka arrintaasu waa arrin barabagaana, waa arrin xadguduba. Waxaan ka codsanaa hay-adaha amniguna inay raggaa sharciga isugu geeyaan, maxkamaddana waa gey doon.